Madhab salaf maxaa lagu sugaa? Hadda ka hor waa idinka sheekeeyey wadaad hadda Maraykanka jiro, Sheekh Cabdirasaaq ay saaxiiba yihiin, halkan rasiiskan ahaan jiray, yaa wuxuu bilaabay wadaaddahan aad jadiida u taqaanaa inuu ku biiro. Markaasu wuxuu igu wareeriyey Ahlu Sunna waxan way khilaafsan yihiin, Ahlu Sunna sida ma qabaan, waxa wadan waa bidco. Naftu ii keena meel waaba kaga soo kaaji waaye. War waxaad yeelaysaa, bal ahlu sunnaha madhabkooda waxa lagu sugo keen. Mudduu maqnaa, sanad muddo ku dhow markuu iga maqnaaba igu soo noqday. Wuxuu ihi: "Ma haye, ii sheeg." Maxaa la sugi maha inaan kuu sheego? Inaan kuu sheego mid loo fadhiya ma aha, leanna waxaan tuhmayey waa mucaanid, intuu qaato yuu haddana uusan u hoggaansamaynin, leanno nin asagu xor oo madax bannaan ma ahayni, wadaad xidhka oogu jira oon oga, haddana magaciisa sheegi mahaye, ayuu ka soo dabqaadanhayay. Hadduu intuu kaa kula noqdo u dha waxba kama jiraan, ayaan ku wareerin wadaadkan waalan, haddana bartin buu ka miisi. Maxaa idhi kuu sheegi ma, orad iska tag. Sanad kadib buu dhoofay, Maraykanku tegey. Ku kaloon saaxiibbaahin baa ka daba tagoo dhoofay. Kiibu intuu tegey wuxuu wadaadka waagii su-aashaas i weydiiyey waanan garan waayey, bal intaad ku noqoto ood la hadasho ka soo qaad meesha uu ku arkay madhab salaf waxa lagu sugo. Ninkaa dambe uu soo dirtay waasidada ah, rag badan baa hadda fadhiya, garan baan u malay. Anuu xataa Kanada tegay laba goor bay soo waxa isaga niman saaxiibadoo dha hawshaa sheeg, ma la sugi maayaan ku or garteen baan u malay. Warkaa miyaad fahanteen? 11 sano kadib baan u sheegay. Waa dhow inaad xusutaanba mooyeen, ma dheereen baan u malay. Goormay ahayd? Okuka muxaadaradii aan ku difaacaynay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim iyo a'ima dacwa najdiya ee Masjid Amiin aan ku qabanay Alintisaar lila'imati alabraar, waa aniga idinku sharxay, ma xusuusataan? Wadaadkii markii warkii dambe loo sheegay sideedaba u qaatay, waagaa muusan qaateen, sideedaba u qaatay. Maraajicdana waan siiyey. Idan haddii in Rabbi ku anficiyo in kale isagay u taallaa. Almuhim, madhab salaf laba qodob baa lagu sugaa. Qodobka koobaad waa tii aan kuu sheegay, waa in binaqli aqwaalihim min kutubihim. Aqwaalu salaf waxay qabeen in laga soo guuriyo kutubtay alifeen, kutubtay ka tageen, ama caqiidaa ama fiqhiyaad ah, naskii ay ku qoreen waa in la helo. Qodobka labaad waa in uu soo guuriyo inay sidaa qabaan salafku man huwa khabiirun biaqwaalihim, caalim muطalica oo khabiir biaxwaali alsalaf wa aqwaalihim wa caqaa'idihim, waa inuu soo guuriyo uu yidhaahdo sidani waa madhabkii salafu saalix. Inaan ka helo kutubtoodii waxaan uu ku qoran yahay loo tiirinayo, iyo in uu soo guuriyo imaam muطalica oo khabiirun biaxwaalihim wa aqwaalihim, xaggana uusan jirin mukhaalif. Taa dambe waxaad ku dari mukhaalif waa inuusan jirin. Hadduu wadaad yidhaahdo khabiir biaqwaali salaf ah, yaqaana sidan salafka qaba, nina uu yidhahdo ma qaba, ma qabaane sidanay qabaan, waxaad leedahay waa dhihi mayse salafka saalix baa sidan qaba. Waxaad dhihi waxaa ka soo guuriyey fulaan, fulaanna waa diiday. Sida loo soo guuriyey axaadiisu ma arag, hebel baa saxaabiga nabiga ka wariyey, hebelle wuxuu yidhi nabigu sidaa ma samaynin, nabigu gacmuhu kor u qaada meeshaa, saxaabina ooma qaadin. Saasay ku soconaysa. Labadaas dariiqaa lagu soo guuriyaa. Dariiqo saddexaad oy mutakalimiin isticmaalaan, madhabu salafna ay ku kharibeen, Ibnu Taymiyana uu ka digay ayaa jirta. Waa maxay? Ihbaatu madhab salaf bixasabi alfahm. Aayaddanaa sidaa ka fahmay, xadiidka sidaasaan ka fahmay, sidaa aan ka fahmayna kolley salafku khilaafi maayaan, haddaba waa madhab salaf. Bal ingegsaarka arag, ingegsaar. Aayad buu dariishan, wax buu ka fahmay, xadiid buu dariishan, wax buu ka fahmay, wuu isku qaban, wuxuu dhihi xaq weeye, sawaab weeye. Xaqanna salaf kolley way arkeen, walaa yaquuluuna ila alxaq, fahuwa madhab salaf. Waa maxay warkaas? Waa ihbaatu madhab salafi calaa xasbi alfahmi. Waxaad fahantay adugu Baad u saartay salaf saalix. Waa khata, waana iftira calayhim, waana waxa adduunka lagu kharibo, waxa adduunka lagu kharibo weeye. Wax kaloo meesha yaalla ma arkaysid. Waan hadda kor isoo guuriyey majmuucu sheekhu kaga hadlaa dariiqada hawsha ayadaa, bayaan talbiis aljahmiyana wuu kaga hadlaa. Kutubta aqwaal aima iyo madaahib almujtahidiin maxaa lagu sugaa, kutub gooni ah laga qoray, ka akhriya.